Dee taasi waa hanyari. Hanyariduna waxay leedahay, muxuu ahay, nolol yariyay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnole inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray in Maraykanku aqoonsanayo Somaliland, isagoo codsi deg dega u diray Madaxweyne Trump. Boqor Buurmadow oo jiida hore ee dagaalka gaaray, SSB iyo G36 oo lagu qalabeeyey gaadiid iyo sidaasoo kale hub culus, jabka huwanta iyo wararka ugu dambeeyey ee jiida hore ee dagaalka. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha maamulka Muqdisho, ayaa markii ugu horeysay wuxuu qiray in Maraykanku uu aqoonsanayo Somaliland, qodobkaasina uu yahay qodob muhiima, muddana uu soo socday, tillaabtaasina ay tahay waxa keliya ee ka qayb qaadan kara xalkaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenadii lasoo dhaafay wajahayay dhibaato dhanka ammaanka oo ay ugu horeyso in madaxtooyada ay dul heehaabayeen diyaaradaha droniska loo yaqaano oo la sheegay in qaraxyo xambaarsan yihiin, ayaa sidaasoo kale wuxuu sheegay in Maraykanku ka fakarayo aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu qirtay in xubnaha ka agdhow Trump dhammaantood ay taageersan yihiin Somaliland. Wuxuu sheegay Trump qudhiisu inuu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya shacabka, taasoo ku aadan inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaana ay tahay bulshadu inay aqoonsato Somaliland, ayna waajib tahay caalamkuna sidaasi ay tahay inuu fakero. Cadaadis adag ayaa saaran Madaxweyne Trump, wuxuuna sheegay in qorshahaasi ay tahay waxa keliya ee aqoonsiga dedeji doonaa. Trump mar wax laga weydiiyey waxa ka dhalan kara haddii Somaliland la aqoonsado iyo waxa uu ku diidan yahay, waxa uu yidhi: "Haddii xuduudka Africa wax laga bedelo, taasi khatar weyn ayay ku keenaysaa wadamada Afrikaanka, waana sababta aqoonsiga Somaliland aan ku diidanahay." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkaasi sheegay. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu saaxiibe iyo u yahay nin markaasi uu aaminsan yahay, balse aanu Somaliland arrintiisa ay ku kala aragti duwan yihiin. Wuxuu sheegay inuu rajaynayo in Maraykanka iyo beesha caalamka ay sii wadaan taageerada ay siiyaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday in taageeradaasi loo sii wado. Balse wuxuu sheegay arrinka aqoonsiga Somaliland Trump inuu cadaadis adag kaga imaanayo xisbiga Jamhuuriga, xildhibaano ka tirsan sanadka iyo sidaasoo kale aqalka Koongareeska, sidaas darteed ay tahay Somaliland inay aqoonsi hesho. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqaya isagoo markaasi fahamsan tillaabooyinka ay qaaday dowladda Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga Maraykanka iyo tillaabooyinkaasi. Wuxuuna hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay waraysi uu la yeeshay wargeyska caanka ee loo yaqaano Washington Post. Haddaba tillaabooyinkaasi waxay muujinaysaa Somaliland aqoonsigiisa inaan la hor istaagi karin, meel sare uu gaaray, islamarkaana ay tahay waxa ay tahay bulshadu inay xaqiiqada dhabta aysa iska indhatirin. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii uu isagu diidan yahay inaanu jirin cid u istaagaysa marka la eego heerka uu gaarsiisan yahay iyo qorshahaasi dadka wadaa. Madaxweyne Trump ayaa la sheegay 100-ka maalin ee xukunkiisa ugu horeysa digrootooyinka uu saxiixayo in arrinka Somaliland ay ugu horeyso. Madaxweyne Cirana wuxuu arrinkaasi kala shaqeynayaa xildhibaano iyo senataro ka tirsan Maraykanka, taas ayaana qayb ka ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey waxaana lagu aqoonsanayaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale wuxuu sii wadaa kulamadii ugu horreeyey, wuxuuna la yeeshay guddiga markaasi ka shaqeynaya sidii arrinkaasi loo dardargelin lahaa, aqoonsiga Somalilandna looga shaqey lahaa. Wuxuu la shiray xildhibaano iyo sidaasoo kale mas-uuliyiin Somaliland. Guddiga diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu sidaasoo kale la shiray. Wuxuu faray inay sii wadaan qorshahooda, lana yimaadaan aragti dhaba oo ku wajahan xaaladan iyo sidii loo aqoonsan lahay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxdan ay u heli lahayd. Isku geynta tillaabooyinkaasi ayaa hoosta ka xariiqay, sidaasoo kale caddeeyey halka loo jihaystay iyo halka bulshadu ay doonayso inay wax ka bilowdo, kaasoo ah go-aan ay bulshadu qaadatay oo ah in wax looga bedelo xaaladan sii kordhaysa, sidaasoo kale loola yimaado aragti iyo qorsho isku dhafan oo daahfuran, kaasoo Somaliland aqoonsigeeda looga shaqeynayo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu jabkiisa qarsan waayo waxay muujinaysaa xaaladda murugsan ee arrinkaasi ka dhalatay iyo sida Maraykanka iyo siyaasadda Somaliland ay iskula jaan qaadeen. Boqor Buurmadow markaan jiidda hore ee dagaalka ayuu ku wajahan yahay magaalada Burco isagoo jooga warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay inay ka warqabaan duulaanka lagu yahay Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee Somaliland. Wuxuu sheegay qorshahaas inay abaabulayaan Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inayna maleeshiyaad aasaaseen qorshahan. Wuxuu sheegay inay ka dambeyso dowladda Shiinaha oo diidan in Somaliland ay aqoonsi hesho sabab la xiriira xiriirkay la leedahay Taiwan iyo sidaasoo kale dagaalka diblomaasiyadeed, midka istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Maraykanka awgeed in Somaliland duulaan lagu soo qaaday ayna shurko ku yihiin kooxa qowleysata. Uu sheegay inay Laascaanood joogaan Xasan Sheekh Maxamuud, Shiinaha iyo sidaasoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, ayna si adag kaga hortegi doonaan, aqbalina doonin deegaanadaas in weerar lagu soo qaado. Buurmadow waa uu dhaartay, wuxuuna sheegay deegaankaasi inaanu jirin cid duulaan kusoo qaadi karta. Wuxuuna sheegay inay u diyaarsan yihiin si ay u difaaci lahaayeen sharafka karaamada bulshadaas. Wuxuuna ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu barnaamijkaas gadaal ka taagan yahay, isagoo ku tilmaamay ninaan dantiisa garanaynin. Wuxuu hadalkiisa kusii daray Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hub, xeelad iyo sidaasoo kale awood hayo, madaxtooyadiisa ha ku difaacdo, ayuu Boqor Buurmadow hadalkiisa ku yiri. Hadalka Buurmadow ayaa muujinaya sida dadka deegaanku ay markaasi uga go-an tahay isbeddelkaasna ay si cad markaasi u xaqiijin karto go-aanada kama dambaysta. SSB G36 ama G36 gaadiid cusub iyo hub ayaa lagu qalabeeyey, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Burco, iyagoo hub cusub oo ay ku jiraan gaadiidka dagaalka, qoryaha horumarsan ciidamadani lagu qalabeeyey. Waxaana la sheegay in bishan ugu horeysay mushaaraadku ugula soo dhici doono sida ciidanka qaranka, islamarkaana ay mari doonaan nidaamka casriga ah ee ciidamada diiwaangelintooda si ay markaasi horumarkeeda ay usii wataan. Qorshahaasi wuxuu dhiirogeli doonaa ciidamada, wuxuuna gaarsiin doonaa heer sare oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda, wuxuuna ciidamada ku taageeri doonaa howlgalka ay sii wadaan, wuxuuna dhiirigelin u noqon doonaa ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidamada deegaanka iyo kuwa kale ee danaynaya inay ku biiraan howlgalkan si looga hortago dhaqdhaqaaq walba oo huwantu ay aagaasi ka wado. Somaliland go-aan cad oo ka dhana kooxa huwanta ayay qaadatay, waxaana go-aankeeda uu ku jihaysan yahay sidii looga hortegi lahay si guud kooxahaas, iyadoo qorshaha ugu dambeeya uu yahay in deegaankaasi la nadiifiyo, hoosna loo dhigo khatar walba oo ka imaan karta kooxahaasi kala duwan. Taasina waa inay muujisaa, ayay yidhaahdeen, go-aankooda kama dambaysta, kana qayb qaadan karta xal waara. Arrinkaas ayaa qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna arrimahaasi muujinayaan sida dadka deegaanku ay diyaarka ugu yihiin howlgalkaas, waxaana qorshahaasi ay ka qayb qaadan doontaa tallaabooyin wax ku ola iyo siyaasad qaran oo lagu doonayo deegaankaasi nabadgelyadiisa in meel loo saaro, iyadoo tallaabooyinkaasi qaranka ay u muuqdaan xal deg deg iyo in dadka deegaanku ay muujiyaan aragtidooda iyo qorshahooda siyaasadeed ee qodobkaasi la xiriira. Intuba waxay caddaynaysaa in go-aan muuqda lala yimaado, islamarkaana dadka deegaanku ay caddeeyaan aragtidooda siyaasadeed. Haddaba ciidamada qaranka aagga ay ku faafeen iyo dhulka ay la wareegeen intaba ciidanka qaranka waxay siinaysaa kalsooni buuxda oo ah inay deegaano cusub la wareegaan, in sidaasoo kale la qalabeeyo, mushaaraad loo bilaabo, ayna ka mid noqdaan ciidamada kale ee qaranka. Intaba waxay sii doontaa fursad gaar ah oo ammaanka la xiriirta, waxaana qorshayaashaasi ay qayb ka noqon doonaan tillaabooyin waqti adag la sugayey oo ammaanku ugu horeeyo. Taas ayaana dhiiragelin u noqon doontaa dhinacyadoo dhan si ammaanka iyo dadka deegaankuba ay u wajahaan xaqiiqada siyaasadeed ee arrinkaasi la xiriirta, waana qodob muhiim u ah dhammaan dhinacyadoo dhan. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiib yaal.